Hay'adda Alight ayaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ka daahfurtay qaybinta 100 booyadood oo biyo ah, taasoo loogu talagalay in loo qaybiyo dadka ay saameynta ballaaran ku yeesheen abaarta ka jirta deegaamada gobolka Saraar. Munaasabadii hay'adda Alight ku daahfuraysay qaybinta deeqdan biyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo, taliska qaybta booliska iyo mas'uuliyiinta wasaaradda biyaha gobolka Saraar. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay Cumar Maxamed Cabdilaahi oo ka socday hay'adda Alight iyo Maxamed Faarax Saleebaan oo ka socday ururka Asmo oo isagu qaybinaya deeqdaasi biyaha ah, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen tirada deeqdan biyaha ah ee maanta ay daahfurayaan.
Waxaanu halkan ku daahfuraynaa oo maanta lagu daahfurayaa biyodhaan ka kooban 100 booyadood oo lagaga qayb qaadanayo xaaladaha degdega iyo gurmadka abaaraha. Waxaa weeye kaalad ahaan waxaa had iyo jeer naga go'an oo mar walba aan dadaal ugu jirnaa in wixii itaalka iyaga aanu kaga qayb qaadanno gurmadka dadka jilicsan iyo abaaraysan. Halkan waxaan ka xusi karaa oo nala jooga hay'adda Alight oo biyaha bixinaysa, maamulkii gobolka Saraar iyo shirkaddii biyaha dhaaminaysay Asma Logistics. Guud ahaan waxa weeye ujeedka halkan joognaa waxa weeye inaan maanta aanu daah furno hawshaas oo maanta laga bilaabo biyahaasi ay gaari doonaan goobihii loogu talagalay, weliba sida loo kala daran yahay bulshada deegaan ku dhaqan ay u kala daran tahay loo gaadhsiin lahaa.
Haddaan nahay, anagoo ku hadlaya afkii kambeliga Asma, waxaanu ballan qaadaynaa 100-kaa booydood inaannu si xaragala u bixinno oo goobihii looga baahnaa geyno idamka Ilaahay. Kambeliga Asma dee sida looga bartay ama uu shaqeeyo, mashaariicdaanu qaadanno waxba kama soo noqdaan idamka Ilaahay. Kaana saasaanu rajaynaynaa, sidii horaan mashaariicdii hore u furin jirnay ayaanu maantana rajaynaynaa. Aad iyo aad baa hay'addu mahadsan tahay Alight.
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa hay'adda Alight oo runtii markii aan la wadaagay baahidan maanta taagan oo ah runtii baahi aad iyo aad gobolka lagu qabay, biyo la'aantuna ay ka jirto, weliba jiidda Saraar la yidhaahaa xaaladdeedu ay serious gaadhay, oo aan ka anigaygani inta aan tegey aan dhulalka qaar gaadhigayga yar biyaha jirka ugu soo dhaamiyey. Anuu xaaladda awg darteed baan hay'ado badan la wadaagay inay biyaha si degdega wax nooga soo gaadhaan. Ugu horrayn hay'addii ugu horreysay horta soo jawaabtay waxay ahayd hay'adda la yidhaho Save the Children. Hay'addii labaad ee soo jawaabtay noqotay hay'adda Alight. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shide Cali iyo maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay'adda Alight iyadu maanta keentay deeqdan biyaha ee gaaraysa 100-ka booydood.
Annagoo maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo bilayskiiba waxaanu ku daahfuraynaa mashruuc biyo dhaamisa oo 100 booyadooda oo Saraar, gobolka Saraar loo biyo dhaaminayo, siiba qaybta xagga Saraar usii jeeda oo qayladhaan badani ka timi oo kormeer lagu soo maray. Inta qaybtaasaanu saaka biyodhaamiska u bilaabaynaa. Waxaa biyo dhaamiskaa maaragtay noo keentay hay'adda la yidhahdo Alight. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. 2017-kiina abaartii jirtay aad bay noogu soo gurmatay.
Annagu gobol ahaan dee waxaan leenahay waa kormeer iyo dabagal, wakiil uu nooga yahay dee isuduwaha biyaha. Waa la isla xisaabtamaya. Waa xilli xun, xilli maanta faa'iido la doono maaha, ama hay'ad ha noqoto ama kabir ha noqoto ama booyad ha noqoto. Qof walba waxaa ku waajiba uun inuu hawsha qaranka uu halka dadka uga uu buuxiyo, ama NGO ha noqoto ama NGO-gana maanta waxa u faa'iido ah portfolkiisa uu buuxsado inuu shaqo qabtay, laakiin inaanu faa'iido doonin baanu ka rajaynaynaa. Kule booyaduna waa la mid, wax la wada shaqeyn wacan, meel ayaan laga soo caban.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.